Kulligiin waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, maanta waa maalin weyn, waa maalin kale oo ayaamaha Ilaahay ka mid ah oo mudan inaan ku faraxno, soo dhoweyno, Ilaahayna ku shukrino. Muddo sanada ka hor ayaynu halkan isugu nimi innagoo u xafladaynayna oo u dabaaldegaynaa bilowgii sahaminta dhabta ah ee batroolka Soomaaliya. Maantana waxaynu u dabaaldegaynaa midho dhalkii sahankaas lagu soo guulaystay oo aynu uga gudbayno marxaladdii labaad oo ah marxaladdii qoditaanka ama daboolka qaadka shidaalka iyo batroolka Soomaaliya. Waxaa inoo dhiman oo aan rajaynaynaa Ilaahay idankiis inaan ayadana bilo kooban kadib u dabaaldegno soo saaristii shidaalka oo aynu arki doonno insha Allahu tacaala. Sidaasay isu daba socotaa. Arrintaasi si sahlan kuma imaan, waxay ku timid dadaal dheer, talo wanaagsan iyo tala saarasho Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Soomaaliya waxay ka guureysaa nabadgeliyad xumadii, waxay u guureysaa nabadgeliyo, waxay ka guureysaa midnimo la'aantii, waxay u guureysaa midnimo, waxay ka guureysaa jahligii, waxay u guureysaa aqoon iyo iftiin, waxay ka guureysaa baahidii iyo gaajadii, waxay u guureysaa barwaaqo, bashwash iyo nolol wanaagsan ay u guureysaa. Waxaan haynaa aragtideedii, waxaan haynaa qorshaheedii, waxaan haynaa oon ku taagannahay jidkeedii. Soomaaliya waxay leedahay vision cad oo madaxweynuhu soo dhigay oo la yidhaahdo visionka ama aragtida 60-ga ama 60 sano kadib Soomaaliya say u ekaan lahayd ayaa hadda noo muuqata.